Ni waxaad ii sheegtaa sababtay qofka Soomaaliga ah markuu diinta ka baxo uu inoogaga dhigayo markhaatiga inooga dhigayo diintii waa ka baxay, mushrik baan ahay.
Hadda bilow Kirishtaan baan ahay, muslimnimadii waan ka baxay, muslimnimo ihi, waan ka baxay, gaal baan oo kirishtaan.
Loo baashaalayo, sa la isu dhaafayo, talaasmotorada say koonayaasha ugaga dhacaya, buuqa uu iska socdaa, buuqa magaranaysaa, jawi degan baa lagu jira, dadku saasay weegaya, taraawiix bay ku wada jiraan, laba oohintii iskaga keenaya, oohintii macal isagoo dagaal ku jira soo dhaaf weydey, hooyadii markay dhimatay soo dhaaf weydey baa lama yimaa la iskaga keenaya. Yamil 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 يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhamaan asxaabta qaaliga ah dunida dacalada ku nool gurub barwaaqo idilkii hala asxaabta qaaliga soo dhawaada meel kasta dunida dacalada ka jirtaan. Welcome to the house TV drama actor because mid laakiin huna buna fortuna aad baan idin jecelahay. Asxaabta qaaliga waa barnaamijkeenii maalinlaha ama markaynu haleelo oo aynu maanta haleelay. Haye, barnaamijkeena maalinlaha waxaa ka bilaabaya niyow, waxaa jirtay astaan Burco loo sameeyey baa jirtay, magaranaysa, gaari dhishiika ama dayacan ah oo qori saaran yahay oo la saaray sooyaal qeybta hore ee waddada, ma garatay, dhakhtarka intaan la gaadhin halkaasaa taalo yar looga dhisay, meel yaro sabada loo sameeyey, waa la saaray. Reer Burco anuu horeen u aqaanay, magaranaysaa, inaan gaari waddadaa taagan aanay daynin, magaranaysa. Habeen horaan soo dhaafay iyagoo 70 qof midhaa ku saaran oo baanga la dhacaya, aad moodo wuxuu inuu biyo dhalayo aad moodo ayaan soo dhaafay. Maanta waxaan ku arkay TikToka isagoo tayr lala baxay xalay ayaan ku arkay, tayr bay la baxeen, waa ka halka yaalla, halkan eeg, tayr bay la haadeen. Maxaa ka soo wareegtay? Isla markiiba haddana waa la rogay. Anu reer Burco waxaan ku aqaanaa laamiyadana loogu sameeyey, meela doogaana loogu sameeyey mogti, oo si ay daawadayaasha iyo dalxiisayaasha usoo jiidato laamiyada dhexdooda ayaa waxaa loo sameeyey shabag iyo waxaas, doog baa lagu beeray, ilaa weligeed waa la waday. Mid baa ri uu leeyahay iska soo qaadanaya, intuu u tuuro ayuu halkaa ugu soo qaylaya, markay dharagto ayuu kala soo baxaya. Burco niyo waxaan ma yeesho wax meel lagu dhadhaajiyey iyo waxaas. Alla ila astaan waxay ogasha, astaan qof unbay ogasha, inaad qof la yaqaan imika sa Cabdiraxmaan Tuuro kasiro ku dhegan dee cidisaa weegi mayso inuu isku sawiro mooye, ma garatay. Sheekh Bashiir baanu leenahay, Maxamed Axmed Calaanu leenahay, Hadraawi baanu leenahay, waaweynkiiba halkan uu joogaaye. Sababta gaari yaroo dayacana, gaari muxuu yahay? Gaari ma micna maxaa kasoo kordhaya? Gaarigan qorigu saaraya maxaa kasoo kordhaya? Ya war gobolkaani waa gobolkii waxaan kugu iri dadka xigmadda iyo murtidile ay kasoo bixi jireen, dadka af Soomaaliga qoraa kasoo baxay, inaan qalad kastaa Burco kasoo baxay. Maadaama inaan qalad kastaa Burco kasoo baxay, dee 10-ka 100 inaan qalad baynu haysanaaye, heedhe inta 3D ahaan loo soo daabaco dee taalo nooga dhiga. Ya Sheekh Bashiir oo balka war halkaa kugu yaala, ya balka war Maxamed waxa Cali, balka war qori caska, ma garatay, dadkaa ka dhiga, dadka qalbigooda hala soo liiliyo. 2025 baa la maraya, gaari dhishiika halkaa lagu saaro, heedhe way naga daadeg weyda, magaranaysa. Marka Amar Xasil maanta waa la dejiyey, wax kastoo Burco ay hoostaa ka diido oo taayir la boodo oo waxaa Burco diidan tin waxaad ku taqaanaa haddaad imika isagoo sidiisaa dhaafto, hadhow marka soo noqoto isagoo sidiisaa ma dhaafaysid. Qabarkaan iyo qamar waa nawaalaya, kolba wuxuu la imaanayaa nashqad moogtay inuu madaxaa ka hor dhaaqama doonaya moogtay. Ya wuxuu imikana keenay Ugbaado iyo heestii isu qaadayaan, ay heestii maalintii berigii dee broga dee isku ahaayeen ay isu qaadeen, iyadoo isu qaadayaan hadda, ma garatay, saa loo baashaalayo, saa la isu dhaafayo, talaasmotorada say koonayaasha ugaga dhacaya, buuqa uu iska socdaa, buuqa, ma garanaysaa, jawi degan baa lagu jira, dadku saasay weegaya, taraawiix bay ku wada jiraan. Waree dhogba talcaawa miyay qofa waxba niyadiisa ka guxaysa iska garanaysa, dee ibni aadam wey dadka malaa'ig baa, ma garanaysa. Haye, sidaan saa isku lahaayaan yaabanaan lahaa, war talow beryahana ilmaadeertinimadii waxbaa la sheegaya, talow miyuu update garaynayaaba, ma jadiid buu gurigii magaranaysa ka dhigaya, anoo isle uma arkay xaggaan haddana. Misaan ogaaday inantan inay fanaanad tahay, kolba qofka ugu soo dhow ee horteeda taagan bay jawi la qaadanaysaa, waxaa waxba kama jiraan. Kolba qofka ugu soo dhow ay dhiheedu qabtaan, Jaamac Daahir baa tahay, asna buuqi baa kol fanaan furuun buu iskaga safiiq hadday hortiisa marto Faruu kugu fiiqaya. Waa sababta dadku xagga ugu taagan yihiin kuwa maqajilintahay, ma fahan? Marka waxba kama jiraan halkaas. Haye.
Nafibanatay doonto waa dawe, nafibanatay doonto waa dawe, allayda iyo maxaa igu kiindiraye.
Wakaa codka uniga, cod haddaad maqashay uniga hoosiisa wakaasniya waada, ma garatay? Inantaan saan dareemayo codkii baa laga duubaya, laga sii dulduuba hadda, ma garatay? Markaa heesi qaraamka ahaa bay qaadaysaa, waaweynka ahaa ee waxaan kugu uri ilaa iyo kuwa berigii hore waa beri maxaa loo geli waayey, bacdadii u geli waayey fanaaniintan imka maxay garaysaa inta jirta in leeg maxay usoo bixi weyday berigii waa beri ay fanaaniintu u yarayd? Waxay u yarayd heesahana lagugu xidhayaa. Nafiba naaftay doonta waaw daawe, mar qura aamusi maysid, shaqaaqda saas haynaysa. Alla idaaya maxay gokendiraye mar markaasaa u saaran tahay bal odhanaya gud ama waxa lagu leeyahay arood ka bax, soco, xaggan qabo, xaggan qabo, ma jiro coday. Waa berina runta indhaha ka saari jirtay, imka runta indhaha laskama saara, lacag sidato waad heysi kartaa hadda, ma garat? Waa unique codkaas. Haye.
Wadada gabdhaha soo marsaa u galna maalin walba. Bajaqda yarta quruxda waa qalalan tahay, waa isku dhigan tahay, soo cayil waa shidan tahay. Oo yarta yarta waa sii siidata, waa soo jeedaa madiido oo.
Kuwiin madiida dhegeyso, kaalay. Hablihii baa foodeynaya, hablihii kale isu qabanaya. Ah, bajaqda dhega isku dhegantee, waad kala fuuqsantee. Yaa iyagu way yaqaanaa abdilaad mogti kabanadii caqaayadu markay ruxmayaan iyo wixii dee iyagu iyagii baa waa way fahansan yihin, magaranaysa? Yaa waad qobobsantahe, buuq bay ku furayaan, ciid bay iska dhigtay gabadh niqaabano madow bay ahaydoo liidkay raacda. Waar heedha balaayada Ilaahay kusoo way kaa qaadayaan baysti. Imika dee cid walba iska qaadaayo, way kaa qaadayaan baysti, dabeelkay raacdaan. Yaa kuwin madiido ku naqaanaya, buuq caadi ku fureen. Waa foodadii looga talagalay inamada dhalinyarada inay hablaha ku sameeyaan bay hablihii sameynayaan. Waa 2025. Ya wax badan baa jira, laakiin nin heedha kuwan waaba ciyaar iskuul oo qaar baa lacagta ka bixiya, aabayaal cusub, kuwan aabayaal wey leeyihin. Markay arkaan videogan miyaan xanaaqayniyo na waxaan dhaqan xumadan iyo waxaad ka sheekeynaysa ma odhanayaan? War update, Soomaalidu waa update niyo. Haya. Yamil Yamal Yamil Yamal Kibuufin ya. Aka Madrid Lamine Yamal bay cuskadeen. Lamine Yamal, Lamine Yamal oohintii iskaga keenaya, oohintii macal isagoo dagaal ku jira soo dhaaf weydey, hooyadii markay dhimatay soo dhaaf weydey baa Lamine Yamal iskaga keenaya. Lamine Yamal buuqa caadiga marka qof iska cuskatay meel leena fadhiisato way kaa imanaysa, aad qof saa ugu dhegto hadda, ma garata? Markaa wakaa Madrid dhibaatadaasaa u dambeysay. Madrid labay u kala baxda. Nin yidhi war madaxu iyo ku karin berigii Man United berigii hore shadaadiin xamaraa baa la odhan jiray, balaayay ahayd ka daabax halkaa dee waxa beeb bay ahayd. Mar qurun bay soo noqotay un. Dadkii la socday way dawaqsay sa Arsenal la beri usoo noqotay, say u dawaqsanaayeen qaar shaqo tagay iyo qaar waashay noqdeen. Dadkii maan taageeri jiray ee berigii hore ninaan saaxiib banaani wuu booriyey, labada kood buu gacmaha ku qaatay. Halkaasaan idinku sugaya daba kale yaa kaa daba imanaya waalala, yaa kaa daba imanaya, ma garatay? Madrid sheekadii baa u bilaabantay. Laba iyo qof bay iska cuskanaya inay yaro 10 jira aan loogu garaabay, ma garatay? Marka oohinta iskaga keenaya, oohintu marka soo dhaaftay nafs baa imanaya meesha mogta. Markaa duqeyn maysid ninkan oo kale waa garaac, waa abdhiid, wuxuu diidaya inuu duqeeyo wixii uu qaadan waayey garaas. Marka oohintu lama yamaan iskaga keenaya, haas ku dhaafina.
Hadda bilow kirishtaan baan ahay, muslimnimadii waan ka baxay, muslimnimi ihi, waan ka baxay, gaal baan oo kirishtaan wax aan isu naani ma jirto saacadda aan taagana.
Waxaad ii sheegtaa sababtay qofka Soomaaliga ah markuu diinta ka baxo uu inoogaga dhigayo markhaatiga, inooga dhigayo diintii waa ka baxay, mushrik baan ahay, caynka sababta markhaati inooga dhigayo inoo fahmi waayniyo ya inay wixii budget tahay oo lacag tahay. Sida waxaad ku dareemaysaa qofkii social media soo samaysanaya wejigiibu iibinaya. Ila imka inaan gaal baan ahay halkaa ka idhaahda inaan waa kulayle.
Haadhe, laakiinse dee haddii iimaankayga la gadan karayo, haadhe, oo hadhaalay dul dhigo oo aan gadmaba, for example, haadhe, aan gadmaba, dee khasab weeye maadaama lacag qaatay inaad wixii tiraaho, ma garatay? Markaa dadkani waa iib, waa beec, badeenu beec maaha, maqli jirtay. Dadkan gaalada isku wada sheegaya gedi gamaan, haadhe, idinku ha isba dhibinaba. Naartaad ku waaraysa. Waxaan iska da, waxaan lacag buu danaystay, lacagtuu qaatay, ta duniduu danaystay. Waxa uu marka hore badheeru ka tashaday, qol buu fadhiistay, ma garatay? Waxaanad qoraysa iska daayo, waxaa u qortaan waa beec ya iib baad saacadda waa meeqa qiimahaagu, maxay ku siiyeen, waxaa u qora. Wallaahi wallah, imisay ku siiyeen, annagaa toon kugu darayne, quluub ahaan u dila. Laakiin eryadan kale u qoraysaan jahanamaad gelaysaay, waxa uu kasoo tashada ifka raaxayso, jahanamo toos u gal. Hadda ma garat? Like-tana haba saarinaba, commentigo qura u gala barnaamij bilaal oo commentiguna holac yahay, isagaa soo noqonaya. Ya war waxaa update iska dhigo no dadka comment, reer commentigu, haadhe, nafsoo kuwii update ahaan jiray, dadka caanka iyo dadka yara hadlay, qofka qaldan soo kusho, waxay awoodiinii maxaa ku dhacay isshida niyow? Haye.
Waxaad u egtahay qofta ku sawiran shaambada sharafee mana sameeya baandhada igu qarxi ka bixi baagi gaanjada tuutuuji samee masaajada.
Qurxay ma sameeyo baandhada, ka bixi baaga gaanjada, igu qarxi ka bixi baaga gaanjada, haya.
Iga dharjaha iga ba'da gaajada afka iigeli iigoo xanjada.
Iga dharga iga baada gaajada, afka ii geli iigo xanjada. Hayay, waa aan isburbursano, lafaha la isrugaya, lafaha ma aha burbursashadii xitaa halistahayd wey, ma garatay? Waa marka ilaa lafaha la isrugayo. Haye, tanna way iskaga soo dubtayba.
Igu xira anna waa furaa xujada.
Shaambada tee waay, Sharma?
Iyadii baa sii weydiisay, shaambada waa tee Sharma? Sug, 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 sug.
Firi hadda inaad adigu waxaad degan tahay somaaho UK-ga.
War haadha, bilniyo comment waxay kusoo qortaa niman baadha, maxaa qabar, maxaa ku dhacay bahalkii qurux ku dhiigle, maxaa ku dhacay niyo qurux ku dhiigle niyo ninkii oo meelalin lagaga dhigaya arkaya, laakiin caadi uguma fiirsano, howlo kalaan lahaaye. Maxaa ku dhacay niyo? Ya ninkii marka mi ooyaya? misana
London, sax?
Ha walaala.
Okay, so hadda I'll give you an example. Sheekadan dhan haddaa adina kugu rogo oo inadeernimada ilaali oo ha u qaadanin si khalad ah, laakiin haddii
Dibin baa Pop, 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 pop. Anikan waa qorcasa, inta arrintiisu ka socdaan iska dhaafna.
Glycolic acid la lahaa, I think meel walbaa ku aragteen oo maleyna asagoo la badabado glycolic acid, okay, shaqadiisa.
Iga yaabiyey haddaba waa kaa dadka qarashka soo qaatay, lacagta soo qaatay, ka iga yaabiyey waa ka isagoo qeybta qaad u xisaabsan yahay moogta uu lacagta kusoo qaatay. Dadka wuxuu doonaya inuu ka dhigo wax reef usu bixiyo, wax magaranaysa hore u bureeyay. Haye, wixii buu doonaya inuu xayeysiiyo haddaba. Dadkiibu soo cabira, waxay dadku jecel yihiin nolosha raaxada leh, adoo meel fadhiyo saa iskaga leersanayo, tufaax yar cunay. War waxaan idinku waa samayn kartaa niyo, dadka labada doolar ku shaqeeya baa waxaa samayn kara niyo, ma garatay? Intaad iska jarto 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 lacagtaada, $1 maalin iska, $2 haddaad ku shaqeyso, $1 iska jarto ama 0.5 iska jarto, mar kuu biiro hotel kareyso. Waxaana hoteeladii free ku yaalaan, hotel kareyso, liin badan iyo canibna soo gado, ma garatay? Saa deedna isu qaram isku duub oo raaxayso. Haddaad waxaa raaxa u taqaano, waxaa raaxa u taqaano, raaxada halkaa laga raaxaystaa. Raaxadu freshna ma aha, freshna ma aha. Maxaa ahaatay xeeb lagu dabaashiyo, meelo buuraayo iyo waxa, wallahi inay raaxadu ahayn. Raaxadu waa bartaa halkaa. Haddaad happy ka tahay, wallahi haddaad kharaabad dhex fadhido laga guuray, heedhe, seven seven laga guuray, haddaad dhex fadhido oo bartaa aad ka raaxaysanayso, heedhe, oo hormonadaada farxaddu ay farxad soo gudbinayaan, wallaahi billahi tolay, taasaa madax degsiya. Taana waxaa lagu helaa Ilaahay agtiisaa laga helaa, kitaabka iyo baa laga helaa masjidka, ma garatay? Iyo inaad qof diinta dee magaranaysaa ku adag oo khaalis iska dhigto. Lama helayo un raaxada. Ilahay wuu inoo sheegay waddadaynu ku helayna. War waxaas culimada weydiiya. Haye, kani markaa waa iga yaabi, dawo yaroo lasmarinayo maalin laweyto. Wuxuu yidhi, waxaan idinku gadan karaa alaabta aan wejigayga mariyo baan idinku gadan karaa, buu ku yiri. Commentigay u fadhiya. Alla Soomaalidin iyo bilaa damiir bay noqotay niyo. Banaafaad yaroo u taalla qolka iyo bahal yaroo saa lasku mariyo iyo wax yar saa lasku mariyo ayuu leeyahy waan idinku gadan karaa. Wuu idin dee ogyahay macnihii niyadiinu halkay joogto. Alla oo raaxaysta, alla hudhaalkaasaa wax ka cuna intuu suqaar yar sawiro.
Waxaa suqaarkan haddii filter aad ka suqaarka meydka ee hudheeladiina digdigda ay iibiyaan haddaad filter ku qabato, wax kaluu noqonaya. Bal idinku ilaaga tijaabiya, ma garata? Marka waxaanoo kale niyow heed role model yuu idiin noqon. Haddii kale wallahi dabadaa ka wada daloshamaysaan. Haye.
Dadka dhahayaan Sumeeye waa lasoo qarxiyey, Sumeeye waxa lasoo qarxiyaa way yaraatee ma jirto. Waxa videogaasna video mar hore oo ahaa oo mataqaanaa maxaa lahay dadka oo soo dhahayaan videoga Sumeeye waaye saan.
Naa saantaan iyo inantaana ma lama soo qarxin, iyaga maaha, iyaga maaha baa lagu jiraya. Ya way qoslayaan, walla kate, walla kate, ma soo dhawa, ma garata? Ma lama soo qarxin baa lagu jiraya. Midda labaad, maalintii dhawatay inanka yar ciyaalka gacanta ka saaraysay, sawtii ku faraxsanayd ila waxaas inaan guur ahayn anagu arkayno guurka dad baa iska arko meel baa la tagaa baa inantayda may siinaysaa hay kaxaysa wataase oo video yar laga duubay. Qiimo la-aanta adduunka niyo maamadan cid la talisa u dira, niyo cid la talisa u diro, inantaada cesho, ma garatay? Adugu haddaad madax degsi garanays, laakiin inanta celi, inanta celi si sharaf leh oo waxa kugu hooyanimo leh u guuri. Ya saasay de, ma garanaysa? Ha walba walba kala badbaada, walba kala badbaada oo kala hadha, ma garata? Labadiinaba, ma garanaysa? Waa waalidii. Haddii islaanta may ahayn, inanta may ahayn, taasoo la guro iyada may ahayn wii dadku way yaabaya waxa dadka ku dawaqanaysa. Midda laimka idinkaaba soo sheegay anuu meel lagu soo qarxiyeyna maba ogiba, iyagun baaba soo sheegaba in lasoo qarxiyay, iyagaaba soo sheegay. Waxa Facebook bay ka baadhaanba, ma garatay? Ceebiba imika ceebtii baaba lagu yaacaya, face laga raadinaya. Sirtuna waxa weeye waana fayuus wejigaagana dad badan arkaa. Lama soo qarxin, lama soo qarxin, war kii lalaa lama soo qarxin meel ku hayn, saas caan lagu noqonaya. Kii lalahaa lama soo qarxin meel ku hayn, ha saas caan ku tahay, ma garatay? Haye.
Waayo Carabta waxaa tidhahdaa caashiq bilaa fuluus.
Xaq Allahu akbar, xaq Allahu akbar, xaq Allahu akbar, xaq Allahu akbar. U dheeree baan islahaa eedaanka idinka soo gaadhay maartaa.